Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena dadka inagu xiran amba meel kasta adduunka joogtiin. Salaa hawadaan idiin soo marinaynaa, salaan qaaliya oo idinkaga timid haweynta aad ku xirantihiin ee walaalihiin ah. Haddaad nagu cusubta adiga daawanaya, subscribe kaga kaysaar, share and like, hoosna xoogaa yariisa dhac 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 kusoo sii, insha Allah. Marka waxaan hadda kadib waxaan bilaabi doonaa shanta qofood ee ugu horeysa commentiyadooda waa soo xusi doonaa, magacyadiinaan soo qaadan doonaa insha Allah. Maanta barnaamijkeena waxaan ku soo qaadan doonaa Soomaalida sanadkan waxay ka bixaysa waxa la yidhaha prank. Mar la keeno prank, laakiin prank sidiisa waa fake. Sida dadka kale, ajaanibta kale ay u sameeyaan, Soomaalida uma sameeyaan. Way baqaan Soomaalida prankigooda. Waa prank laisla ogyahay, kaamarada waxa dhan laisla ogyahay. Kadib aa barnaamij la yiraahdaa, kaamarada gadaasheeda taagna, wax walba waanaa maamulaya, hadhowtii markaan kuu baahdo ii kaale ila jir prankiga. Saasaa marka prankiga laa prank. Laakiin kii laisla ogaay yaa wuxuu isu bedelaaba dhaqan xumo. Wiigii hadday ahayd markii nin iyo naag isqabo pranki soo sameeyeen, prankigaasoo prankigii ugu waalisanaa ahaayba oo uu kii fooxishada ugu xumeyd ahayd, wixii loogu talagalay leerka inta la damiyo, qolka dhexda laga xiro, qajabta la iska ilaaliyaa, kaamarada horteeda lagu sameynayo. Kolley aniga waan ka baqay inaan ka hadlo prankigaas, soomaana qaadanin reaction ahaan inaan ka bixiyo, waan ka leexday. Waxaan marka kolley asxaabaa ka bixsan, laakiin falcelis badanaa ka yimid ayaga naftigooda, dibaa laisku qabsaday, waayo wixii xumaantii noqotay in lasii faafiyo. Laakiin maanta midkan aan aniga ka bixin raba waxa waaye waa Rasmi Rice. Rasmi Rice oo markii ayadana guursatay ay dhagax dhigatay wiil reer dhanka ay Hargeysa ka yimid oo reer iska oo reer Jabuutiyaan ahaa, iyo duqeedii wuxuu ku bilowday prank wax la yiraahdo. Hadda kahor mar bay soo sameeyeen, prankigu iska khuraafaad ahaa, walow iska been yahaba sidiisaba, laakiin kii ugu yaabka badnaa ibid ay hadda soo dhigeen ayada iyo maxaa la dhahayay Queen Taasha iyo xarfaan ay Queen Taasha wadato. Kolley muuqaalka waa arki doontaan adinkan inaad daawateen aan u malayn doonaa, laakiin aniga kan ma gabara mase waa nin? Horta bal dib baan ugu imaan doonaa. Horta muuqaalka aan noo bilaabo insha Allah. Aye. Odayga waxaa la yidhi musqushuu ku jiraa, uu qubaysanayaa, musqushuu ku jiraa, uu qubaysanayaa, kaamarada xataa lagama jaraayo. Bal ila daawada muuqaalka ya. Odayga waxaa loo degay intuu musqusha ku jiray yaa la soo baxay Rasmi Rays iyo Queen Taasho, albaabka musqusha loo istaagay odayga. Talow maxaa dhici doono? Bal haye, ku soco. Odayga yaa la sugaa, waa la gaadayaa weli, ma fahmin oo kaamaray tootoosinayaan. Weli waxaa lagu jiraa attentionka odayga la diyaarinayaa. Odayga inuu soo baxaa la gaadayaa. Odayga farxaan ah asigana waa nin gurigiisa iska joogo oo relax iskaga jiro, qubeys yaroo isku soo biyo yaroo isku soo habeynayo, ma fahamte? Shukumaankiisa koley waa arki doontaan, isagoo shukumaankiisa watuu soo baxaa. Waa kana, waa yimid odaygii, waa bilaa shukumaan la-aanba, bisinka iyo yaasiinka. Heer aabba heerkaasaa la maraa, ma fahmin? Oo kaamarada dusheedii ma la kala jarayo xataa. Odayga biyuu iska tirtiraa, rasmiyaa soo.
Waxaa lagu tirtaa baa aad rabay waxaas ilaa uu asiga seexan bixin maadug seexin ma bixi karaa.
Caadi ma iska jiifsana.
Seexo inka ku ogaada lagaa dilaayo.
Odayga waxay taagan tahay inaan baxaan rabay, laakiin ma kaa tegi kara adoona jiifanin camal, inaan ku jiifiyaan raba, markaan ku jiifiyo camal aan baxa ay taagan tahay duqda, fahante?
Odayga waxay rabtaa inaad sariirta ku ogaato. Sheekadaasaa nagala dhadhacsiinaya annaka. Waxay leedahay inaan jiifto, aad jiifataan rabaa, markaad jiifato kadib yaan baxa. Balaaye ku soco muuqaalka.
Ma soo daahaysaa?
No, baby, dee soo maxaa dhihi jiray, abaayad inay uun tahay. So waxaa laga yaabaa hataa inaan soo dhaxo. Fahamte?
Odayga waa wadna kurkur ahaay, ilaan markay tiri islaanta waa kaa taga, iyadoo la isku cusub iyo xataa bilo la kala joogin. Duqda ma soo daahay uu taagan yahay, xaajiyadda ma soo daahay? Hidi waxay taagan tahay maya, ma soo daahayo. Waxaa laga yaabaa laakiin gabadha habaryara xanuunsan inaan soo dhaxaa laga yaabaa ay taagan tahay. Aye, bal aan sii wadna muuqaalka.
Saasaa laga yaabaa inaan soo dhaxaa laga yaabaa. Laakiin subaxda waa kasoo gaaraa insha Allah du'aale.
Ma iga lahayn waan soo dhaxayaa waqtiga iga lahayd waan soo noqon.
May, adiga iska sii seexo marka waa xilli dambe, iska sii seexo. Haddaan soo laabto warkaas waa kusoo wacaa, haddaan soo laaban waayo waan kusoo wacaa. Telefoonka le telefoonka markuu dhaco qabo.
Odayga waxaa lagu dhahay adiga iska seexo, haddaan soo daaho waa kusoo wacaa, haddii aan waqti hore soo baxana waa kaa, laakiin adiga taleefonkaaga markuu soo dhaco iga qabo, ha igu adkaynin camal. Waa dardaaran buuxaa la siiyey odayga, dardaaran buuxaa la siiyey. Waxaa la yidhi oday taleefoonkaaga gacanta ku hay, haddaan soo dhaco ha ka cararin, fahmi? Marka odayga waa aan aragna bal waxaa qab gadaal ka muuqda. Waxaa lasoo diyaarinayaa Queen Natasha, dirac loo soo gelinaa. Queen Natasha lasoo wadaa. Rasmi ma inay baxa odayga jiifinaysa mooyaane ma jiifin. Waatan, waatan, waatan alaabtii xayraantii niikada yaa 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 aamusay taagan tahay. Odayga waa kaa sariirta hurdaya asigana, sida muuqaalka aad ku aragtaanba. Marka waxaa lasoo diyaariyey Queen Natasha, waxaa loo soo geliyey dirac madow oo ku yaqaano xaajadiisa Farxaan yaa loo soo geliyey. Qofkii la jooga Queen Natashana gadaala lagu reebay xabadkii mase xabadii, koley aniga ma garan karayo wuxuu yahay, laakiin wiil ah la dhowyaa. Laakiin adinkaa arki doona hadalkiisa iyo sida uu dhaqmayo, bal inuu gabar yahay inuu wiil yahay, adinkaa jawaab idinka sugaynaa bal insha Allah. Adinkaa jawaab idin kala sugaa. Aye, ku soco. Waa ka tagtay marka. Waa sheekada marka waxay bilaabanaysaa meeshii ugu macaaneed waaye. Hadda sheekada waxaa bilaabanaysa Queen Natasha FC Farxaan waaya, FC Farxaan. Ku soco. Haye, Queen Natasha gacanteedii la soo baxday. Haye, talo maxay samayn doontaa? Bisinka iyo Yaasiinka gacantay la soo baxday, gacantiisii kale soo qaaday, halkan dhabarka hay saaratay, tii kale ay asigay dhabarka ka saartay. Dhag, waa la dharbaaxay odayga si uu u kaco dareenkiisa camal. Waa la salaxay gacantanka, gacantaas kale aa ujeediin meesha waa gacantii Farxaan waaye. Tan ayada way saartay, tan kale waa tii Farxaan. Odayga waa la dharbaaxay. Odayga waa hurdo weyne, odayga hurdadiisaa baxayso. Bisinka iyo Yaasiinka, naagtii oo bud wadataa soo gashay, Rasmi Rays oo bud wadataa soo gashay. Odayga talow maxaa lagu samayn doonaa? Ma keliyaha la jabi rabaa? Sheekada waxay tagtay kala bax kitaabay ku taallaa, saa ujeediinba sawirka. Odaygii Farxaan ahaa indhahow taagay, Rasmina halkaasuu ku qabtay. Wabilaahi tawfiiq. Waa sheekada xaalku barakamala maraa. Marka indhihii markuu kala qaadayne, naag dirac wadataa hoos jiifta keliya, madaxeedu qaawan yahay, inta kaleeta Ilaahay baa og. Sheekadu waa allow sal amuuraha waa Rasmi Rays afkay furatay. Marka maxaa samayseen, maxaa dhacayo waa sheekada. Marka odayga godkii loo qoday hadda uu ku jiraa, laakiin waa wuxuu horey u ogaa, annakaana la tusaa, laakiin waa wuxuu horey u ogaa. Queen Natasha indha adeeg waxay taagan tahay halkaan soo seexo ugu dhahay aniga, halkaan soo seexo iyo ugu yidhi taagan tahayba. Asiga ay dhahay halkaan soo seexo baasa ay balansaday camal baxabadkan caawa wuxuu taagan yahay qoftii baxday camal, adiga kaalan kugu bedela camal uu taagan tahay Queen Natasha.
Waa kana ninka idin, waa kan qofka idin sheegayay. Horta hadal waxaa la wuxuu uurka ku jiro afkaas soo xadaan lahay. Ani markaa idin dhahay nin miya, naag miya, waa arki doontaan. Rasmi Raysa abbaaya dhehaysa, xataa fiiriya, abbaayay leedahay. Markaasay leedahay kuwintaashaa soo boodaysa, markaasay waxay leedahay naayaa ninkeyga abbaaya maxaad u leedahay? Ceebay tacaal. Odayga asiga naftigiisa surwaalka kasii dhacay, waa qaati bilaahi waaye. Qaarka dambaa muuqdo, surwaalka suun uma lahana umalaynaa odayga wax u celiyana lama hayo. Meeshana dagaal la jiloyaa. Aniga walaal haysdilina sugow taagan yahay. Marka kolley wuxuu yahay Ilaahay baa og aniga, laakiin muuqaal ahaan markii la yidhaha iyo dhaqan ahaan aniga waxaan u xisaabiyay xagga dumar, laakiin wuxuu kaluu yahay Ilaahay baa og. Waxay taagan tahay maxaa saan igu gashay gurigeyga dhexdiisa, maa naag camal ku cimaamadata camal duqiyow, meelaha kale xataa xaawlo aadi weysa hoteelada, gurigeyga dhexdiisa sariirta aniga u cimaamadato maa ku cimaamadana waa qoftan. Odayga dagaal inta maxaa ku keenay iyo hadda wuxuu bilaabay fakfakad iyo inuu wax la dagaalo, waa difaactama u taagan yahay, waa qoftaydan ilaashana camal. Barnaamijkeenii inta yar aan kasoo qaadanay halkaasaan kusoo gabagabeyneynaa. Kulanti dambe oo xiise leh. Haddaad nagu cusub tahay nagu soo bir, haddaa hore nagala joogtana comment iyo like. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.